Xilkaa Ilaahay ha kugu asturo.
Ugaas, ku soo dhowow madax dhaqameedkii, ku soo dhowow baan leeyahay.
Anna waxaan ahay ninka beddelaya Axmed Yuusuf Nuur Guruuje baarlamaanka oo sharaxanay.
Waynu caleema saaraynaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu caleema saarayey Ugaas Maxamed Xasan Maxamed Magool oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka beelaha Somaliland, gaar ahaana beesha Isxaaq Carre. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda caleema saarka ugaasyo, salaadiin, cuqaal, xildhibaano, odayaal, waxgarad, haween iyo marti sharaf aada u tiro badan. Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi hadallo isugu jiray dardaaran, duca iyo soo dhoweyn ka jeediyey haldoorkii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka qayb galay.
Waxa weeye xafladdan waxaynu ku boqraynaa Ugaas Maxamed Xasan Maxamed oo bahda dhaqanka ku soo biiray imanka. Intaa waxaa dheer, dee waa madal dhaqan oo sidaynu u ognahay meeshana uu ka maqnaa Ugaaska Maxamed Xasan Maxamed, aniguna aan maanta yeeshay garab weeye. Waxaynu leeyahay oo aan ugu ducaynayaa in Ilaahay ku asturo hawshaa loo idmaday ee uu qaaday, in Ilaahay ku asturo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ugaaska cusub. Waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay ha kugu asturo. Reerka halkan fadhiya ugaaska doortay, reer Cali ama Cali Cabdalle ee Cabdalle Isxaaq, oo taariikh badan oo wanaagsan ay naga dhaxayso, oo markii kaarka lay keenay aan aada soo qiimeeyey, innagu hambalyo inooga soo qayb galnay. Ugaas, waxaan ku leeyahay hambalyo. Ninkaa dhallinyarada Yuusuf Cabdilaahi Siciid, Yuusuf Khidmo, oo runtii magaciisa leh oo isna xafladda soo qabanqaabiyey, ayaanan ilaawi karin inaan isna u mahad celiyo.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa inaad keentaan ugaaskan qiimaha badan. Ugaasku waa xidig godkiisii helay, idinku waa soo xusheen, laakiin dadka oo dhanba ugaas buu yahay. Dalka iyo dadka iyo diintaba mas-uuliyad baa ka saaran, laakiin waan idinku hambalyaynaynaa xulka wanaagsan ee aad soo gudbiseen. Beesha soo xushayna si gaara waxaan ugula dardaarmayaa inay ugaaska isgarab taagaan.
Runtii waan idinku baarigaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Nin qiimale baa ummadda u keenteen, nin diin leh oo dhaqan leh oo hoggaamin leh baa maaragtane waxa weye ummadda u keenteen. Xilkaa mid ka soo baxa Allaha ka yeelo, kii reerka ururin lahaa Allaha ka yeelo. Ee waxa weye ugaaska waa idinku baarigaynaa.
Anigu qoyskaan ahay, magacayga waxaa la idhaha Suldaan Aadan Maxamuud Cali, Suldaan Dalsan. Markaa waxa weeye maanta farxad gaara bay tahay, waxa soo kordhay walaalkay. Mar gaarana waan ku faraxsanayaa Maxamed madax dhaqameed ahaanoo nin aan balwad lahayn oo walaalkaya oo diin leh oo dhaqan leh inuu soo kordho, taana waan ku faraxsanahay. Midna ugaaskaan odhanayaa, ugaas, ku soo dhowow madax dhaqameedkii, ku soo dhowow baan leeyahay. Kolley halkan waa laga dardaarmayoo waa dulqaad iyo deeq iyo dood, intaba waan kuga ogahay.
Waxa aan dardaaran insha Allah kula dardaarmayaa uun ugaaska aynu maanta caleema saarayno, Ugaas Maxamed Xasan Maxamed, Ugaas Magool. Waxaan leeyahay Ilaahay hawshaas maanta tolku kuu gartay ee waxaasoo bulsho ah ee isu timid ay kuu garatay, horena lagugu soo doortay ee loo soo saxar tiray, Ilaahay ha kugu asturo, kiina mideeya, kii insha Allah la hadhsado ee damal noqdo insha Allah.
Waxaan soo dhowaynayaa Magool. Waxaan leeyahay bahda dhaqanka eed soo gashay Allaha kuu sikhiro, way hawl badan tahay. Jiif caaqil baan ahay, waxaan soo shaqaynaya malaa 50 sannadood. Haddana Ilaahunbaa astura oo wanaajiya, adna Allaha ku asikhro, Allaha idin wanaajiyo.
Annagu waxaanu nahay ugaasadii Ayuub, suldaankaygana oo fadhiyaa, Suldaan Aadan, Suldaan Aamin, Suldaan Faarax. Kolley inaannu isa sheegno oonu isa sheelno way tahay. Waxaan leeyahay ugaaskana, ugaas, anna ugaaskii kalaan hayo, ku soo dhowo ugaasnimadaada. Ugaas, halkaasaad ku shafran tahay oo sidaa aan imika kuu doorannay ayaad u dooran tahay. Ugaas, maantaba ugaas waa tahay, iminkaad tahay, saacadda aanu ku dhawaaqnay haddaanu nahay ugaaska beesha Ayuub haddaan ahay.
Ugaas, saacaddaan ku dhawaaqay baad ugaas tahay. Marka waa inaad ugaaska la socotaan hawlihiisa, waa inaad ugaaska sharaftaan, waa inaad karaamaysaan. Ugaasku wuxuu u baahan yahay inaad idinku ugaas ka dhigataan.
Maanta inaan iskugu nimaadno oo aynu ku caleema saarro ugaaska guud ee beelweynta Isxaaq Carre oo ah Suldaan Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, waynu leenahay ugaas soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow bahdii dhaqanka.
Maanta waxaynu caleema saarnay saaxiibkay Sheekh Magool, ugaaska beelweynta Isxaaq Carre, uu caleema saaray suldaankii beelweynta Cabdalle Xasan Cabdalle Xayd Aw Faarax, anoo ka wakiila jiif caaqilkii guud ee beelweynta Cabdalle Xasan ee Ugaar Xuseen. Waa loo dhan yahay, waa ugaas la mahadiyey oo la boqray. Waxaanu leenahay ugaas, cis iyo sharaf iyo karaamo ku noolow, waanu kuu dacaynaynaa, garabkaagaanu nahay. Ninkaa waa loo dhan yahay. Beelweynta Cali Cabdullaahi Firda waxaanu leenahay dee Axmed Jirda waa kana wuu is-sheegay, deegaankii buu yahaye. Anna waxaan ahay ninka beddelaya Axmed Yuusuf Nuur Guruuje baarlamaanka oo sharaxane.
Beesha ku dooratay ee halkan fadhida waanu ka aqbalay, waanu ka aqbalay. Beesha ku soo xulatay ee kuu xulatay ugaas inaad u noqoto waanu ka aqbalay, waanu idinka aqbalay. Anigoo ah suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Ayuub, inta maqan anigaa ka wakiila. Ugaas soo dhowow, Ugaas Maxamed Xasan soo dhowow, soo dhowow ugaas. Sida inoo caadada ah.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa si rasmiya loogu caleemo saaray Ugaas Maxamed Xasan Maxamed Magool, isagoo ugaaskuna halkaasi uga mahad celiyey dadweynihii faraha badnaa ee kasoo qayb galay munaasabadda caleemo saarkiisa.
Waynu caleema saaraynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Inta halkan timi ee soo xafladda ka soo qayb gashay ee aniga iska garab taagtay, rag iyo dumar, hablaha iyaga, salaadiinta, cuqaasha, boqorrada, ugaasyada, xildhibaanada, odayaasha iyo Cabdalla Xasan iyo Isxaaq dhammaantiiba iyo Isxaaq dhammaantiiba, inta halkan joogta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna qofkaan Ilaahay u mahadnaqni baa la yidhi, dadkana uma mahadnaqo. Waa mahadsantihiin. Waxa aniga maanta halkan war kale igama furaba, waa duca uun, inaa ii ducaysaan, inaa ii ducaysaan, inaanan noqonin, inaanan noqonin, inaanan noqonin kii uu Hurra sheegay lahaa garcadaaga odayga ah ee guurtinima kuudisha xaashe guudka loo saariyo masamara gaangey. Wax marka hore wuxuu gabay faralkuu guula ku lahaa, wacadkana waa garocda xilka guudka lala saaree galgashiyo ka samey wuxuu dhaafsadaa gaws. Inaana kaa noqonin faataxada horta mara. Waxaan aad u mahadnaqayaa oon mar labaad u mahadnaqayaa Xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Siciid oo khidmo oo halkan xafladda abaabulaheeda ahaa oo shaqa iila shaqeeyey.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.